Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee loo yaqaan BMBF ayaa deeq lacageed oo cadadkeedu tahay 15,000 oo dollar waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho. Kabtan Cabdiqafaar Maxamed Xaashi oo wakiil ka ahaa agaasinkii shaqaalaha ciidamada BMBF ee deeqdan ku wareejiyay guddiga dhaqaalaha ayaa ka warbixiyey ciidamada BMBF sida ay u garab taagan yihiin bulshada Puntland mar waliba.
Waxaan munaasabadan rabaa inaan ku wareejiyo guddiga gurmadka Qardho lacag dhan 15,000 oo dollar oo lacag dhan 15,000 oo dollar oo ay ku deeqeen walaalaheenna Imaaraadka iyo ciidanku si hordhac ah ugana qayb qaadanayaan samata bixinta shacabka. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso inay jirto qalab caafimaad oo isbitaalka la soo gaarsiin doono iyo iskarogooyin haddaba ka qayb qaadanaya soo celinta iyo hagaajinta bilicda magaalada Qardho.
Guddiga gurmadka dhaqaalaha Qardho xubno ka mid ah oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Axmed Daad, siyaasi Cali Cabdaawaare iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa ka mahadceliyey deeqdan ay baxsheen ciidamada BMBF.
Waxaa la soo gaaray maanta oo ciidamada saraakiil ka tirsan ciidamada BMBF oo wada lacag 15,000 oo dollara, taas oo ay kaga qayb qaadanayaan fatahaadii dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii iyo roobabkii ka da'ay magaalada Qardho. Runtii ciidamada BMBF awalna shaqo fiican bay noo hayeen oo guud ahaan dalka ka shaqaynayeen. Sidoo kale arrimaha gurmadka iyo gaadiidka iyo haddii ciidamada sabata bixinaya dadka markii fatahaaddu dhacday intaba gacan bay ka geysteen.
Xildhibaanku uu sheegay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada BMBF iyo agaasinkooda dadaalka ay muujiyeen. Hadda ka hor waxaan filayaa hay-ado badan oo dhinaca dowladda ah ama ciidanka ama madaxtooyada ha noqoto, shaqaalaha madaxtooyada, ama ha noqoto baarlamanka. Waxa weeye hadda waxaa ku xigay ciidamada BMBF iyo maamulka BMBF iyagoo iswata. Way ka dhaqaalo badan yihiin qolyihii hore. Iyaga hadda aad moodaa rikoorka inay hayaan oo ay lacag fiican ku tabaruceen, la damqadeen. Sidoo kalena sida Xildhibaan Axmed tilmaamayeyna ay ka qayb qaateen gaadiidkoodii samata bixintii habeenkii, haddana ay weli ka shaqaynayaan nadiifinta iyo burburkii magaalada gaaray dhayadeedii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ciidanka badda Puntland ma aha maalintii ugu horreysay. Waxaan joogay Dangorayo, daadad ka dhacay, baabuurta ugu horreysay oo haddeerba joogta daadadkaasna way joogeen. Mana noqonayso maalintii ugu dambeysay, insha Allah. Waxaan marka bilaabaynaa, maadaama ay saas yihiin sharafta iyo karaamada, dee amniga iyo wanaaggiina u dheer yahay, aamiintana ha la xoojiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta ciidanka badda Puntland, agaasimaha, saraakiisha, qolada Imaaraadka, kulli waxaan leeyahay Allah barakeeyo.
Aamiin.
Aamiintu waa yartahay. Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sida ay noola xanuunsadeen wax khayr Allah ugu bedelo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa xaasaskooda Allah barakeeyo.
Aamiin.
Awlaadooda Allah barakeeyo.
Aamiin.
Caqligooda Allah barakeeyo.
Aamiin.
Maalkooda Allah barakeeyo.
Aamiin.
Kii aan xaas lahayn xaas fiican Allah siiyo.
Aamiin.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.